Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaa maanta waxaan ku dul istaagi doonaa qof xunoo lahaa Habar Gidir oo yiri waa Sambiyaa laga masaafuriyey. CV-giisoo dhammaystiran, ganacsadaan haybi, been buu idin sheegay. Wallahi beer baan lahaa bi, beentii wey. Wallahi bilahi tallahi, mid reer Xirsiyo Cumar Maxamuud buu beerta u waraabin jiray. Maantaan dul istaagayaa CV-giisa intaan idin sheegayaa iyo cidduu yahay iyo waxa loo soo tarxiilay inta baan idiin sheegay. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, oo aan weli ka daba harin ninkii la odhan jiray Qoorqoor. Qoorqoor oo inta furimihii dagaalka iyo waxaba soo cararay, gurigiisa galo, wareega daba reebta ku haya, oo ilaa hadda qaraxii saddexaad baa lagu wadaa. Qoorqoor waa dhiban laaya, geedkaad gashaba waa goynaynaa baa lalada socda. Maantuu haddana badbaaday Qoorqoor. Waa dul istaagaya, wax kaan caddayn lahaynna waa iga reeban yihiin. Qaraxa ka dhacay Bulo Bardana waa ka tacsiyin doonaa, isagana xog baa idinka siin doonaa. Aan ku hormaro shaksigaan, aan ku hormarayaa halkan suudka tolmada qaba ee eelaboorka Addis Ababa leefka kaga jira. Wuu hadlay: qabiil baa ay soo takooray, qabiil baa ay cusuriyeeyey jaaliyadii Soomaaliya Zambia, qabiil baa ku shaqaysta. Haddii aan kuri qabiilka soo tarxiilay, mar wuxuu leeyahay dowlad baa ay tarxiishay, qabiil baa lacag dowladda ku daabnaa. Waxaas ka sheekeynaya. Qabiilka uu sheegayana waxaa maynaya dee cid kale maahe, waa reerkii Almajeerteeniya aniga ka dhashay. Xogta ninkaan idin siinaya, ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Axmed Yare Guutaalaa la yidhaahdaa. Waa wiil Habar Gidira oo cayra wey. Ninkaasi ganacsada ma ahayn, mukhallas buu ahaa, dadka soo tahriibiya Sambiya fiisaha ku keena, kabacdina usii gudbiya halkaa iyo Suudaan oo tahriibiye ah buu ahaa. Kiiska lagu qabtayna kiis masaafuris oo bahalkiiu ahaa oo uu dad adiyaalku ku tarxiilay, dad ku keenayay oo mukhallasnimo ah ayay dowladdu ku qabatay. Muddo maxkamad saarnaa, sidaasaa sharci ugu dhacday, kabacdina sidaasaa loo soo tarxiilay ninkaas. Waa sida xaqiiqda ah. Waxa uu yidhi ganacsadaan ahaa, beentii weeye. Nin Cumar Maxamuud oo Jam waxaa la yidhaahdo reer Xirsiya uu beerta u waraabin jiray. Reer Saambi oo dhan weydiiyey, beertu waraabin jiray ayuu sheeganaya. Wuxuu leeyahay ganacsadana. Su-aal kale aan weydiinayaa Soomaaliya, inta bilahan tiro ka shan Habar Gidira waa la tarxiilay. Weli miyaad aragteen qof Abgaala oo laga tarxiilayo meesha la yidhaahdo ka cabanaya Sambiya ama Jeerteen laga tarxiilay? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay qof Muruursadaha oo leh waxaa laga tarxiilay Sambiya? Miyaad aragtay Gaal Jecel la Sambiya laga tarxiilay? Miyaad aragtay Xawaadle la Sambiya laga tarxiilay? Kambaniyaasha markii la yidhaahdo, markii Daarood laga soo tago, koonfurta la yidhaahdo, kambaniyaasha ugu badan nimankaas askari Abgaal, Muruursade, Xawaadle, haddii Alla ku rooyahay Gaal Jecel, intaba kambaniyaal bay ku leeyihin. Si sharaf leh u shaqaystaan, ummadooday ka mid yihiin. Magaca Soomaaliyeedna waa dhowraan, magaca Soomaaliyeedna waa dhowraan. Laakiin ma isweydiisay Habar Gidir maxaa ku gooniye? Habar Gidir maxaa ku gooniye? Bal annaga Habar Gidir hadda, annaga Cayr maxaa naga dhexeeya? Waxa ay soo tarayeen ogama Jeerteen. Bal Majeerteen iyo Cayr maxaa dhex mari kara? Maxaa ka dhexeeya? Waadadu walaalaayo Soomaaliya, maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Jaaliyadama soo tarxiilinay. Horta ninka xogtiisa idin siiyey, ninka magaciisa waa idin siiyey, waana Cayr. Horaantii sanadkan dad ayay waxay soo gasheen mukhalasnimo kusoo gasheen. Asaga iyo mid ayaa hore la tarxiili jiray. Midba maxkamad baa intaa u socotay, kabacdina maxkamad baa lagu helay. Intaa waxaa sii dheer, wuxuu damcay markii maxkamadda lagu furay in jaaliyaddu difaacdo oo tidhaahdo ninkaan mukhalas maaha oo igu hogatutu. Jaaliyaddu waa diiday. Waxay dhaheen qof tuug ah oo mukhalas ah oo sharci darra dad kusoo geliyey annagu ma difaaci karno. Kadib orod isku xabshay Habar Gidirtii meesha deganayd, dhinac jiidjiidka iyo goomaystayaasha iyo tubaakada gadi jidhay buu u yeertay. Wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa jaaliyad baan samaysanaynaa la yidhaahdo Jaaliyatul Soomaal la yidhaahdo, sida midaani ugu awoodda badan yihin Majeerteen baan ka hoos baxayn. Hawiyahoo dhan buu u yeeray. Marka hore Hawiya waxay dhaheen anagu jaaliyadaana ka midna, Abgaal baa ka mida, Murursada ka mida, jaaliyada Soomaaliyeed ayadaana xubna kana.
Waana jaaliyad la aqoonsan yahay. Maya, jaali markuu Hawiyihii kala kaxaysan waayo dhe hor naga tagto iyo tuku dhalay, orod buu isku xaashay, Habargidirtii buu aruuriyey, jaaliyatu Habargidir yaa samaysan. Waa laga war helay, warqadiina waa laga qaaday, wixiina waa laga gubay. Mar dambe inaadan ka maqal baa waxaa meeshaan hal jaaliyad bay leedahay, wayna lahaan doontaa forma F. Taas waa mid. Intaa markii la yiri oo cagta laga saaray, kabacdi waxaa dhacday maxkamadiisii baa soo dhammaatay in waddanka laga saaraana baalkeeyey. Dowladda Zambia ayaa tarxiilaysay, warqadda jadhay oo xataa u jartay, warqad u goysay, u didhay safaaradda. Safaaraddu waxay damacday inay ku hagoogato, mudday meermeerinaysay. Kadibna dowladda Zambia baasaboorkiisii bay heshay oo lagu tarxiilo. Su-aalaas weydiin: war maxaa loo tarxiili waaye Abgaal? War maxaa Murusade loo tarxiili waaye? War maxaa loo tarxiili waaye nimanka la yidhaahdo Cayr, Cayr yaan oran, nimanka la yidhaahdo Xawaadle? War maxaa loo tarxiili waaye nimanka la yidhaahdo Gaaljecel? War Habargeed maxaa idinku gooniye? Tuuganimaa idinku gooniye, wasaknimaa idinku gooniye. Habargeed oo dhac aflagaadeyn mayo inta ka joogta meesha maalinka waa aragtay waxa la sii wado. Maxay tahay annaga su-aal, annaga ma jeerteen? Su-aal baa Soomaaliya. Maxay tahay colaadda Habargidir Cayr nagala dhexaysa oo nagala dhexayn weyday Abgaal? Maxay tahay colaadda Cayr iyo Habargidir nagala dhexaysa ama Habargidirta kale nagala dhexaysa ee aan nagala dhexayn Murursade? Maxaan ku kala jecel lahaa anagu? Ninkaasi wasaq wasaq dhalay buu ahaa, tuug ah. Haddana wuxuu joogaa Addis Ababa airport buu ka qaylinayaa. Midka magareeshka haysta Cayr baa wuxuu ku yidhi: "Anaa ku celinaye, meeshaada joog. Haddaad celisid, Cayrow, kulliga isku imaado. Haddaad celisaan kaa biilaan iga xiira." Naag buu ka soo baxay, naag. Anoo Ayuuba baa ka jawaabaya, anoo Ayuuba, naag buu ka soo baxay. Haddaad Zambia kusoo celisaan, Zambia uma baahna tuug, uma baahna magac dil Soomaaliyeed, uma baahna musuq maasuq, uma baahna haddii ala koro, uma baahna dhinac lagu galo, uma baahna kabatalo, uma baahna haddii ala ku rooyahay, uma baahna med. Zambia dad Soomaaliya oo magaca Soomaaliya oo riija u baahanta waana joogaa, qabiil kasta ayagoo leh. Mana ka yeelayno magaca ayaga, midabka yaga leh oo magaca yaga leh oo tuuganimo iyo dhinactiijiid iyo shaqo xumo iyo haddii ala kabatole iyo xamaa hog ka shaqaynaya. Waxaan ka yeelayna magaca Soomaaliga iyo magaca qabiilka yagay dilaysa, sababta waa isku egnahay moogta, idinama kala garanayso. Waa Soomaali, waa Soomaali baa laleeyahay moogta. Marka Soomaaliya, Zambia waa rich. Waxaan rich nimo ku dhaqmayna waa ka baxayaan meesha. Haddaan idin sheegay ana, haddaan idin luuqadaana waa tii aad fahmi jidheen, tii caadiga ahayd oo xogta ahaydna waa idin siiyey. Halkaas ninkaa kusoo xiraya hadalkiisa. Qodob kale aan dul istaagayo: maanta waxaa qaraxyo, laba qarax lagu fashiliyey, ciidanka Galmudug ay ku fashiliyeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, caadi wuu dharka u dhigtay. Marka labadaa qarax waxaa loola socday oo lagu talagalay inay ku dhintaan, lagu dilo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Horeyna oga badbaaday mid hore. Kii hore oo ka badbaaday waxa uu joogay jiidda. Waxa uu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sheegay in assassination ku dhex jiray, argagixisaduna ay ku soo gabadeen dad asaga amniga kala shaqaynayay ama hay-adda NISA ka mid ah ama haddii alla ku roo yahay dowladda ka mid ah inay hagayeen. Hadalkii maalintaa uu yidhi waxaa isla markiiba ka jawaabay xildhibaan Axmed Ilyaas Axmed oo ah xildhibaanka bedelay Mahad Salaad kursigii uu ka tegay markuu nabadsugu noqday. Ninka lagu bedelay adeerkiisa ayuu qoraal usoo dhiibay oo yidhi: "Waxaad tidhaahdaa Axmed Cabdi Kaariye wuu khalkhalay oo haddii alla ku rooya maskixiyan qaraxii baa ku dhimay, waa beentiis wuxuu sheegayo." Ma isla markiiba hadda ogow, Axmed Cabdi Kaariye ma sheegin Mahad Salaada ay qaxiyey, ma oran, laakiin wuxuu sheegay qaraxan gacmo kale inay hagayeen buu sheegay. Kabacdina ninkaasaa soo booday oo Mahad walaalkii ah oo kursiga ku fadhiya oo xildhibaankiisa oo yidhi haddii alla ku roon yahay Axmed Cabdikaariye waa waay. Taasina maxay ku caddaynaysaa? Inay farta iyo meesha bugtayda is og. Maanta mar labaad ayay ciidamada Galmudug, kuwii dowladda federaalka iyo kuwii macaawisleyda ahaa iyo kuwii jiidaha hore ee diyaalkooda Al-Shabaab ula dagaalay Galmudug, intuu qaraxaasi soo wada dhaafay oo lasoo dhaafiyey ayaa madaxtooyada Galmudugi fashilis oo labadii gaariba qarxiyeen, rag isku dhigeen. Weli waa la isdaba taagan yahay. Xaalku maanta wuxuu marayaa: war Maxa Salaado waa ko waxa iga har Iyo kaa harimay. Horey waxaa ogeyd Farxaan Qaroole meesha lagu dilay. Waxaad ogeyd ninkii la odhan jiray Shaah Macabe. Waxaad ogeyd Qoosho Dagaari oo Fahad Yaasin afkiisa faylkiisa uu hayo oo yidhi Mahad Salaad baa dilay. Intaas oo saraakiila haatan ilaa hadda waxaa laga helilayo baxsan la waa Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor. Qoorqoorna haddee Saleebaankuma sida marka la yihahdo Habargidir la yihahdo, reerka la yihahdo Saleebaanku waa reerka ugu siyaasadda badan. Nin meel dagaal laga heli kara maaha. Axmed hadduu shalay furinta hore joogay oo lahaa warkaalaya wada duuline dowladda federaalka oo aan Al-Shabaab ku wada duuline, markay u caddaatay in asagii la cunayo oo kursigiisa loo socdo, ayuu Dhuusamareeb difaac ka xirtay. Wuxuu taagan yahay wariga dabaharooy magaalada dhexdeedii. Dhuusamareeb buu fadhiya, Dhuusamareeb buu fadhiya. Asna waa ka daba hadlayay difaaci la iskaga soo bax. Dhuusamareeb baa hadda Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo isxaysanaya Dhuusamareeb bay iska soo galeen. Qaraxa nigta lagu hayo shacab loo aabayeeli mayo. Ninka la yidhaha Mahad Salaad baa caysanaya. War Mahad iga dabahar buu haya, war jiidii kaaga imi, war iga dabahar nag. Mahad wuxuu taagan yahay meeshii Qooja maray, meeshii Shaah Macba maray, meeshii haddii aan ku raaco maray, ninkii la odhan jiray Farxaan Qaroo la maray, bartii baa maraysaa uu taagan yahay. Su-aal baa la isweydiiyaa: war madaxweynuhu isagoo og shaksigan inuu Al-Shabaab yahay, shaksigan nabad sugidda u haya inuu Al-Shabaab yahay isagoo og, maxaa ku kalifay? Waxa ku kalifay aan idin sheegay waa simple, inuusan iska cayrin karin. Waxa ku kalifaya madaxweynuhu ninkan waa soo wada qaraabteen. Raggu markay soo wada qaraabtaan, jid soo wada maraan, soo wada rafaadaan, sir badan bay iska hayaan, wax badan bay iska ogyihiin. Nin kastaa ninka kale calooshiisa gacanta kula jira. Xasan uma sahlana marka inuu Mahad Salaad cayriyo ama ka hor yimaado, uma sahlana, sababtoo ah Mahad oo mucaarad kugu noqday waa madaxweynaha shaatigiisii oo mucaarad ku noqday. Shaatigiisi ma wax ka qarsoon baa jira? Maya. Taasaan u saamaxayn madaxweynaha. Marka niman isdhex galay, soo wada qaraabtay, waxay burburin kareen soo burburiyey, mishimo badan kasoo wada qayb qaatay, Ikraan Tahliil iyo hooyadeed iyo Aaminadii xildhibaanada ahayd iyo wax badan rag soo burbursaday, rag wax badan soo burbursaday, inay maanta isfarafareeyaan ayagu way ku adagta. Taasaan kalifaysa inay isu wanaadaan. Ninkii la odhan jiray Mahad Salaadna waxaa u saamaxaysa inta Xasan joogo inuu cidduu rabo dili karo, cidduu rabo socon karo, shaqaalana u yahay nimanka la yahay argagixisadii Soomaaliya ee IS, inuu shaqaale u yahay. Taas baa ku cadaynaysa. Ciidankii hadda dhammaan dagaaladii IS lagula jiray waa fashilmeen. Ciidamadii Farmaajo dhisay ee Gorgor lahaa, ee Haramcad lahaa, ee 5000 Eritrea lahaa, ee haddii ala kuroya kumaandooyinka ahaa, maanta waxba kama noola. Amisom maanta jilbaha la haystaa. Farmaajo kii lahaa wey Amisom iga bax. Maanta kuwaana Amisom bay jilbaha haystaan. Ciidan ma haysano. Macawisleydii la cunyey xaggay ka dhacday? Qaraxyadii baa Dhuusamareeb maray oo yaa wada? Mahad Salaad baa wada. Ciidamada ayaa laayay? Mahad Salaad baa laayay. Ayar ayar baana dalkan loo qabsanaya. Mahad Salaad baana gacanta wuxuu rabaa in u geliyo nimanka uu shaqaalaha u yahay ee IS. Xaqiiqadu waa taa. Dhawaana waad maqli doontaan IS oo lagu yidhaahdo gobolladii Soomaaliya o dhan qabsata. Dib bay usoo rogaa IS lagu yidhahdo. Maxaa kalifaya? Ciidankii ugu tirada badnaana waa laayeen, hubkii ugu badnaana gacantooda u galay. Maanta maalinay ka awood iyo bahalka nool yihiin ma jirto. Intii IS jirtay maanta maalinay ka murqawaawen yihiin ma jirto. Sababta waa aragteen, waxay sawir soo bandhigayeen, waxa hub gacantooda galay, waxay ciidan dileen, waa aragteen. Taas waxaan qarsan kara nafta khiyaali kuma weelin kara mogta. Nacayb kasta oo qaba nimankan nafta khiyaali kuma maaweelin karo. Haddana raalli buu oga yahay oo ayaga baa nisa fadhiya. Ciidan kayn baa inta la dhex fadhiisaa leeya garab isku soo duub. Hadda xaalka aan hadda qodobkaas aan la taaraxay, ninkii la oran jiray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Salaad baa wuxuu marayaa meesha ugu xumaa. Warigaha kaa harima, warigaha kaa harima. Hadda ogow, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamed iyo Mahad Salaadba abaalka ugu weyn ninka kula weyn waa ninkii xildhibaanada oo doortay maanta ee Hawiye ee Galmudug ka soo baxay, ninka soo saaray wey, ninka xubinimada siiyey wey, isagoo u diidi kara oo sida Deni iyo ay yeeleen iyo Axmed Madoobe yeeleen iyo ninka la yihahdo Lafta Gareen ay yeeleen, isagoo yeeli kara, ninkii Mahad Salaad xubinta soo siiyey wey.
Isaga maanta xubintii baa lagu dilaya, xubintii baa lagu dilaya. Qodobkaas dhigaya. Waxaan ka tacsiyanaya ayaga, tacsi tiiraanyada u dirayaa qaraxii Dhuusamareeb ka dhacay. Waa tacsiyanayaa dhalinyaradii wax ku waxyeelo ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay halgamayaal baa tihiin, halkiinaa kala haya, isdifaaca. Buulo Barde qarax baa ka dhacay aada u weyn, dad shacaba wax ku baabi'een, iyadana waa ka tacsiyanaya. Waxaan leeyahay Xawaadle waa qaraxii labaad ee bishaan. Waa ogeedeen Beledweyne wax ka dhacay, waad ogeed. Maantana Buulo Barde 30 iyo dhimashadu maraysaa shacabaa lagu leeyahay. Maxaa kalifaya? Xasan iyo Mahad Salaad kuu yimaada qarax iyo adigu waad is arkaysaa. Intay kuu jiraan baa qaraxu kuu jira. Xaqiiqadu waa taa. Inta Xasan iyo Mahad Salaad kuu jiraan ayaa qaraxu ku jira. Beledweyne nimanka la Xawaadle waa la dagaaleen Al-Shabaab say rabaan, waa isdifaaceen, Al-Shabaab kabahay ka jareen. Haddana nabad iyo laandheeranimay 6 bilood, 7 bilood oo ka dambeysay difaacooda xirteen. 8 bilood gaar bay difaacooda xirteen inta Al-Shabaab dhulkooda ka saareen. Miyaa aragta Xawaadle la qarxinaya? Maya. Laakiin hadda yaa soo galay? Xasan oo abtiyow leh dowladda ila shaqeeya. Baabuurtii qaraxyada, baabuurta dowladda qaraxyadu saaran yihin, baabuurka dowladda ayaa qaraxu saaran yihin. Asagoo ku baryaya, ku imaanaya, kula qayilaya, asagoo idinkoo wada qayilaya waa kacaysaa. Xaqiiqada waa taa. Marka Mahad iyo ninkii laba oo kala qaba iyo is ama Mahad Karate iyo Mahad Salaad, ninka laba oo kala qabow, adiga aqoonta aad baa islaamayaa.